Faa'iidooyinka uu soonku u leeyahay jidhka bini'aadanka. Kuwaasaynu wax yar isku taagaynaa. Faa'iidada markaynu ka nimaadno, waxaynu ka hadli doonaa dadka xanuunada chronic-ga ama maxaan idhahaa muddada dheer qaata la nool, macaanku ka mid yahay, dhiigkarku ka mid yahay, keliya xanuunka, xanuunada inflammationka, rheumatismka, qof gastric oo magaranaysa gaajaduba ay dhibayso oo magaranaysa calooshiisu nabar ku yaallo, dadkaasi siday ula noola iyo soonka ayaynu iyagana isku taagi doonaa. Marka dambena waxaynu kusoo gebagabayn, haddii la idhaha insha Allah, qaladaadka qofku uu galo xilliga Ramadaanta ee ka hor istaaga inuu sidii uu rabay uga faa'iido, caafimaad inuu ka faa'iido. Waayo dad badan baa Ramadaantu markay soo gelayso waxay ku niyadsan yihiin in sonkortoodu wanaagsanaan doonto, blood pressurekoodu hoos u dhici doono, miisaanka xataa qaarkood ay wax iska yareeyaan, firfircooni ka qaadaan. Haddana marka Ramadaantii ay dhammaatay ee ay soonkii dhammaado, waxay dhammaystaan iyagoo laga yaabo sonkortiisii inay sii xumaatay, blood pressurekiisii sii kacay, miisaan ku kordhay. Dabeedna waxaynu isweydiinaynaa sababtu maxay tahay talo, waa maxay qaladaadka dadku ay galaan bishaa Ramadaan ee ka hor istaagaya inay sidii ku habboonayd uga faa'iidaan soonkii oo caafimaadkoodu uu ku wanaagsanaado? Waxaa la yidhaahdaa, haddii aynu soo qaadano shanta faa'iidada ugu waaweyn ee ilaa imika ay aadka u badan yihiin, mutawaatirka ay yihiin daraasadaha xaqiijinaya, soonku waxa uu ka qayb qaata hagaajinta sonkorta dhiigga. Taasi horta waa ta koobaad, sababtoo ah sida la ogyahay xaqiiqada ah, xanuunkan la yidhaaho macaanka ama sonkorowga, xanuunka dhiigkarka, haddii aynu naqaano qofka kolesteroolku ku badan yahay, way isku xidhan yihiin. Waa group, koox mashaakilaada oo haba soo kala horeeyaan, laakiin isa soo raaca, isa soo hogaamiya. Waxay ka bilaabmaan baa la yidhaahdaa jidhka qofka bini'aadanka oo isu miisaami kari waaya tamarta soo gelaysa iyo tamarta uu gubayo. Maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa qofku waxa uu cunayo ee jidhkiisa soo gelaya ee cunto ah iyo tamarta ka baxaysa uu gubayo. Haddaynu tusaale soo qaadan, waxa weeyaan qofkii saddex goorba wax cunaya, waxaa laga yaabaa saddexda goorba cunto carbohydrate ama sunkor u badan ayuu cunayaa. Waxaana laga yaabaa shaqadiisu inay tahay inuu 8 saacadood, 10 saacadood maalintii xafiis fadhiyo. Marka qofkii qof shaqaynaya weeye, laakiin qof dhaqdhaqaaq jidhkiisu uu samaynayo, muruqyadiisii iyo xubnihii jidhkiisu ay shaqaynayaan ma aha. Oo qof maskaxda ka shaqaynaya, xafiis buu fadhiyaa ama computer buu dul fadhiyaa ama dad buu kala maamulaya. Marka energygii soo galay intii uga baahnaa waxay noqonaysaa wax kooban. Intii soo hadhay ee dheeraadka ahayd jidhkeennu meeluu geeyo oo dheeraadoo lagu daadiyaa ma jirto oo looga saaraa. Waxaa la samaynayaa in la kaydiyo. Halkee lagu kaydinaya? Waxaa loo bedelayaa xaydh, dux baa loo bedelayaa. Dabeedna waa kan xubnihii jidhka lagu kaydinayo, uurku jirtaa lagu kaydinaya, meelo badan oo dee jidhku xaydha lagu kaydiya lagu kaydinaya. Dabeedna qofkii miisaankiisii ayaa kordhaya. Marka qofka haddii miisaankiisu kordho, macnaheedu waxa weeye energy dheeraada oo jidhkiisu aanu u baahnayn oo uu isticmaalaynin ayaa jidhkiisa soo galay, dabeedna waa la kaydiyey. Halkaasuu ka yimid miisaanka saayidka. Kaydintaasi mudday soconaysa, bilo, sanado ayuu jidhkii la tacaalayaa energygaa faraha badan, cuntadaa faraha badan, sonkortaa badan ee soo gelaysa. Laakiin wuxuu gaadhayaa marka dambe heer aanu maarayn karaynin tamartaa dheeraadka ee jidhkiisa soo gelaysa. Sonkortii dheeraadka ahayd hadda meelihii lagu kaydin lahaa lama kaydin karo, waa dhiiggii baa lagu sii dhex daynaya. Dabeedna sonkortii halkaas ayay kor u kacaysaa. Sonkortii badnayd ee dhiigga lagu kaydiyey ee loo bedelay subag, xididadii jidhka ayay yaryaraynaysaa, yani dhumucdoodii baa yaraanaysa. Dhuuntii xididkay dhiigga qaadaysay ee xajmigeeda Ilaahay markii dambe si dabiici ugu talagalay ee gidaarkeedu jilicsanaa elastic ahaa ayaa dhuubanaysa oo yaraanaysa. Dabeedna pressurekii baa kor u kacaya. Horta halkaasaa macaankii dhiigkarku ay ka yimaadeen. Markaas haddii qofku uu soomo, maxaa dhacaya? Waxaa joogsanaya Energygii dheeraadka ee jirkiisa soo gelayay baa hoos u degaya, ayaa yaraanaya. Waxaa la yidhaahdaa haddii aad caawa suxuurato oo fiirsaada oo 4ta saacadood ee soo socda kugu soo socda, oo qof aan macaan qabin baan ka hadlaya, caafimaad qaba, 4ta saacadood ee soo socda ee cuntada ku xiga, jirkaagu sonkortii imika aad cuntay, cuntadii imika aad cuntay jirka soo galay buu gubayaa oo burburinaya, isticmaalaya. Afartaas gudahooga haddaad wax cuni weydo, sonkortii way soo yaraatay, markaa way soo degaysaa. Marka hore 180 bay gaadha, haddana way soo degaysaa 120, 110, 100 bay soo gaadhaysaa. Dabeedna waxaa la odhanaya sonkortii cuntada ka timid ee jirka soo gashay way yaraatay. Kaydkiibaa haddaba dabeedna, waayo beerkeenna iyo keliyaheenna iyo muruqyadeenu waxay sameeyaan, waxay kaydiyaan sonkortii dheeraadka ahayd. Kaydkiibaa dabeedna sonkor loo bedelaya oo dhiigga lagu shubaya. Kaydku wuxuu kugu filan yahay 6 saacadood ilaa 8 saacadood. Dabeedna 6dii saacadood ee ku xigayna kaydkii baad isticmaalaysa. Halkaas waa maxay? Waa 10 saacadood. Ilaa 12 saacadood markii jirkaagu gaadho, wuxuu bilaabayaa markaa inuu duxdii, sonkortii way kaa dhamaatay, duxdii u jeesto. Markaa kaydkii duxda ahaa ee fatka ahaa inuu intuu dub ugu yeedho, burburiyo, tamar ka sameeyo. Markaasay bilaabmaysaa. Yani 12 saacadood kadib ayuu jirkaagu bilaabayaa inuu miisaankaaga wixii ka soo qaato oo wax ka isticmaalo. Waa haddii aad waxba cuni weydo ood sooman tahay. Ka waran haddii aad markaa 12kii saacadood gudahood saddex jeer wax cunto ama laba jeer wax cunto? Marna gaari maayo jirku markaa heer uu kaydkii u gudbo oo uu gubo. Mar walba wuxuu haystaa energy iyo sonkor dheeraada oo uu gubo iyo in uu kaydiyo. Marka soomku wuxuu kuu keenayaa inaad fasax ka qaadato rabaani ah cuntadii faraha badnayd ee qofku jirkiisa soo gelaysay, energygii, shaahii, macmacaankii, oo dabeedna aad jirkaagu uu wakti u helo inuu sonkortiina soo dejiyo, kaydkii kaydsanaana gubo, gaadho ilaa iyo, magaranaysaa, tii ku kaydsanayd, fatskii iyo duxdii kaydsanayd gaadho. Taasi markaa waa koobaad. Wuxuu yaraynayaa sonkortii, soo dejinayaa, wuxuu soo dejinayaa subagii buu yaraynaya. Qodobka labaad waxaa la yidhaahdaa jirka soonku wuxuu faa'iido u leeyahay wadnaha iyo xididada. Hadda waxaan ka sheekeynayey in xididadu ay yaryaraadaan, narrow, inay diiq noqdaan, dhuuntoodii ay intii hore ay leekeed ka yaraato, taasina ay kor u qaaddo daqdigii dhiigga. Marka soonku uu qofku uu muddo dheer soomo, waxaa imanaysa markaa in xididadii iyo adaygii ay adkaadeen ay debcaan, dabeedna ay awoodi karaan inay intay kala fidaan ay dhiig dheeraada qaadi karaan oo jirka ku wareejin karaan. Taasina inay keento markaa in pressurekii wadnuhu uu dhiigga ku shubayay hoos u dhaco oo qofka blood pressurekiisii hoos soo dego. Taasi qofkii maxay ka badbaadinaysaa muddada dheer, long termka, yani muddada dheer waxay ka badbaadinaysaa xanuunadii wadna xanuunku ka mid ahaa, faaligu ka mid ahaa, stroke ka mid ahaa ayay qofkii ka badbaadinaysaa. Taasina waa tii la xidhiidhay inuu soonku u leeyahay faa'iido wadnaha iyo xididada. Arrin kalea jirta oo la yidhaaho jidhkeennu waa sida gaadhiga oo kale. Maalan mishiinka markaad soo qaadato, mishiinka waxaa lagu shubaa shidaal, waxaa lagu shubaa saliid, biyo. Mid kasta haddana hadhow markuu isticmaalo qashin buu sameeyaa. Saliidda qashin bay samaynaysaa, waa tan laga shubaayo. Biyihii way dhammaynaya, waa tan la tabab garaynayo. Qashinku wuxuu sameynayaa mishiinka, ma garanaysaa, qaybihiisii kala duwanaa ee energyga dhalinayay way is xaquuqayaan, way isgubayaan. Qaarkood baa laga yaabaa inay, ma garanaysaa, yaryaraadaan, qaar baa laga yaabaa inay qalloocsamaan. Waa tan laga saaraya, lagu oranaya okay, waxaasuu la hashkadaynayaa, kaasi u baahan yahay in laga bedelo. Mishiinkan rabbaaniga Ilaahi subxaana wa tacaala inoo sameeyey 24 saacadood buu shaqaynayaa, laga yaabaa 70 sano, 80 sano, 60 sano shaqaynaya, 24 hours. Marka unugyadiisa iyo xubnihiisa shaqaynaya ee nolosha wadaa waxay samaynayaan qashin u baahan in laga saaro oo laga nadiifiyo. Qashinkaasi haddii jidhka ku ururaan, waxa weeyaan waxay dib u dhaawacaan. Haddii laga saari waayo, waxay dhaawac gaadhsiinayaan xubnihii jidhka ee shaqaynayey, wadnihii ka mid ahaayeen, keliyihii, beerka, urkujirta iyo mindhicirka, maskaxda, neerfayaasha. In la clean gareeyaa bay u baahan yihiin markasta. Marka waxyaalaha ugu badan ee qashinkaasi uu ka dhasho waxaa ka mid a baa lagu leeyahay Waxaa ka mid a energyga too muchka, aadka u badan ee jirka soo gelaya, maadadaha ka dhasha ayaa ka mid a. Qashinkaasi wuxuu keenaa baa la yidhaahdaa in unugyadu jidhku uu ka samaystay khalkhalaan, hidasidayaashii maamulayey ay shaqadoodii gabaan. Waa halka ay ka soo baxday markaa oo ay ka timaado xanuunada ay ka mid yihiin kansarka, xanuunada ay ka mid yihiin maskaxda ku dhaca inta badan ay ka mid yihiin dementiada ama asaasaqa, Alzheimerka, xanuunada da'du keento. Waxaa lagu leeyahay markaa qofka muddo dheer soonka daa'ima ah wuu ka garaad dheer yahay, wuu ka xasuus badan yahay qofka aan soonku dhaqan u ahayn. Soo ma garanaysid? Fikraddaa lafteeda nin saynisyahanabaa 2016-kii dhaweyd waxa uu ku qaatay abaalmarintan aynu naqaanay la yidhaha Nobelsha ee dadka maaragtay wax soo kordhiya la siiyo. Waa nin Jabaniisa, aan Muslin ahayn isagu, laakiin cilmi baadhis ku sameeyey 20 sano soconaysay saameynta soonku uu ku leeyahay neerfayaasha maskaxda iyo garaadka bini'aadanka. Daraasaddii waxay soo saartay in dadku qofba qofka uu cuntada ka yaraysto, qofba qofka uu yani qaditaanka uu kala qabatimo ka soon badan yahay, in garaadkiisa iyo maskaxdiisuna ay ka cimri dheer tahay. Marka imika waxyaalo badan dadka waxaa lagula taliyaa inuu qofku iyagu waxa weeyaan de Ramadaan soon gaaladu ku odhan mayso, waan ognahay Ramadaantu waa bil faral Ilaahay ka dhigay oo cibaado weeye, laakiin iyagu waxay ku odhanayaan intermittent fasting wax la yidhaha bay soo saareen, qofku inuu siyaam mutaqadic inay sameeyo, maalin soomo maalinna uu afuro, 16 saacadood cuntada uu ka qado, biyo keliya de uu cabo, dabeedna uu afuro. Waa wax imika buruu la caddeeyo dadka lagula taliyo, dhakhaatiirtu ay dhahaan sidaa samee si aad maskaxdaada ay waqti ugu hesho inay nasato, inay iskiliin nadiifiso, inay soo kabato. Waxaa xasuustaa xadiiska Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, soonka waxaa ugu fadli badan siyaamu Daawuud calayhi salaam. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Marka tii siyaamu Daawuud baa imika si officiala dadka loogula dardaarmaa oo la leeyahay maalinna soon, maalinna afur, maalina cuntada iska daa, maalina cunta wax yar. Marka qodobka saddexaad waxa weeye faa'iidada uu soonku qofka bini'aadankaa u leeyahay inuu xanuunada ku dhaca maskaxda iyo unugyada kansarka iyo asaas kuwaasi ka mid yihiin, inuu ka mid yahay waxyaalaha wasaayisha lagaga hortegi karo. Faa'iidada kale aynu kusoo khatimayno markaynu faa'iidadiisu waa badan yihiin, runtii aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah dadka soonka qabatimaa inay ka nafsad wanaagsan yihiin dadka kale. Xanuunada psychologyga ama aragta depressionka ama qulubka, anxietyga, xanuunadan dadka weliba waddankeena dhalinyarada imika aada ugu soo badan, in waxyaalaha lagaga hortago inuu ka mid yahay soonku, oo dadka maaragtay soonka in soonku uu nafsiyadda qofka inuu dejiyo ayuu ka mid yahay. Innaga dhaqan waxaynu qofku markuu sooman yahay inuu iska cadhaysiiyo oo yidhaaho waxa weeyaan qofku wuu sooman yahay aan lala hadlin, ama ma garanaysaa si yaroo waan maanta waan soomanahay, waa nervous baan ahay. Bale waxaa lagu leeyahay opposite-ka weeye, waa cagsiga. Soonku waa inuu qofka dejiyo, waa inuu ma garanaysaa noqdo qof yani haadi ah, dulqaad badan, ma garanaysaa nafsiyadiisu wanaagsan tahay, faa'iidadaas ka mid. Marka kuwaasi waxa weeyaan waa kuwa la isku waafaqsan yahay inay faa'iidooyinka soonka qofka bini'aadamka u leeyahay. Aynu u nimaadno markaa qofka macaan qaba oo diabetes ama sonkorow la nool, maxaa la gudboon inta aanay Ramadaan soo gelin? Ramadaanta way soo socotaa, maxaa la gudboon? Ma doonay markaa imika sonkorowgeena isaga laftiisa sharxan horaa loo sharxay. Marka horta waxaa la gudboon kow inaad isu sii diyaarisan inaad bisha Ramadaan soomi karto iyo in kale. Waa dadku isku mid maaha, dad baa sonkortoodu degan tahay, heerkii looga baahnaa marka la qiyaaso ay taagantahay oo iyagu soomi kara. Dadka qaar baa aan soomi karin. Marka waa inuu qofku isgarto isagoo horta marxaladee buu taagan yahay, halkee baad joogtaa. Waxaa la yidhaahdaa dadka waxa qofka waxa in laga qaado shaybaadhkan saddexdii biloodba qofka mar laga qaado baa jira oo lagula soconayo saddexdii bilood ee ina dhaafay qofka macaankiisu halkuu marayay. Magac buu leeyahay, dhakhaatiirtu HbA1c baa la yidhaha. Marka shaybaadhkaa qofka marka laga qaado Shaybaarkaa markaa waxaa la yidhaahdaa 4, yani nambaruu leeyahy, wuxuu ka bilaabmaya 4 halka ugu hooseysa, wixii ka hooseeya waa yani qof sonkortiisu aad u hoose weeye. 4 ilaa iyo 5.5 waa qof aan macaan qabin. Okay, 4 ilaa 5.5, 5.5 ilaa 6.5 waxaa la yidhahaa iyagana waa qof sonkortiisu yara khalkhalsan tahay. Lama odhan karo qofkaasi macaan buu qabaa, laakiin waxaa la leeyahay dib isugu noqo, yani noloshaada hagaaji, waad ku socotaa inaad macdan qaato. Qofkii 6.5 iyo wixii ka sarreeya noqda waxaa la yidhaha qofkaasi waa qof maxay? Qof macaan qaba. Marka waxaa leeyahay shaybaarkaa saddexdii bilood ee lasoo dhaafay markaad iska qaado, haddii uu 7.5 ka sarreeyo, 7.5 haddii uu ka sarreeyo, way kugu adkaan doontaa inaad soonto. Waayo qofku markuu 7.5 iyo wixii ka sarreeya yahay, wuxuu qofkaasi bisha Ramadaan hadduu sidaa ku soomo wuxuu halis ugu jiraa in sonkortiisu ay ka sii darto oo dabeedna astaamihii macaanka ee magaranaysa halista ahaa ay kusoo degdegaan. Okay, haddii aad 7.5 laakiin aad tahay qof da'yar, xanuun kale aan qabin, haddaba fiirso, oo xanuunada kale aanay kuu helin xooga, qofkaasi wuu tijaabin karaa inuu soomo ilaa waa 7.5 baan idhi ilaa 9. 9 waa no. 9 hadduu kuu soo baxo wixii ka sarreeya waa very, waa halis. Markaa 7.5 ilaa 9 waad istijaabin kartaa. Waxaa lagaaga baahan yahin shuruudaha qaarkood: inaad cunto fiican, dawada si fiican u qaato xilligii loogu talagalay, isqiyaasto, si gaara isu ilaaliso. Hadduu 9 iyo wixii ka badani kuu soo baxaan, taasi markaa waxa weeyaan dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan inaan qofkaasi soomi karin. Marka horta tallaabadii koowaad waa maxay? Haddaad macaanba leedahay ama qof aad ka mas-uul tahay ama aad rafiiq la tahay uu macaan leeyahay, inaad horta talada geyso, waxaad u baahantay inaad is eegto. Haddii qofku uu leeyahay astaamaha macaanka imikaba uu dareemayo, maalan kaadi fara badan, haraad fara badan, daal fara badan, qofkii miisaankiisii bishii Shabcaan iyo bilihii ka horreeyey miisaankiisa hoos u socdo oo arkaya in miisaankiisu dhacayo, markaas qofkaasi already wuxuu u baahan yahay in dee la hagaajiyo oo daryeel la siiyo, laakiin uma baahna inuu soonkiis ku qaado. Haddii qofku xanuunsanayo, infection kale ku jiro, maalan xumad ama qufac ama matag ama shuban, hadduu waxyaalaha leeyahayna, inta uu bogsanayo uu kasoo kabanayo, inta dhowrka cishay qaadanayso, looma baahna inuu soomo, sababtoo ah qofkii macaan kale hadduu xanuun kale ugu sii biiro halistiisi way sii kordhaan. Marka waayo xanuun kasta oo kale qofka ku dhacaa wuu sii kordhiyaa sonkortii qofka, kor buu sii qaadaa. Waay dadka leh xanuunada keliyaha, waxaa jira qof muddo dheer, 20 sano iyo wax ka badan, macaan la noolaa, maarayn kara isagu khibrad u yeeshay, laakiin keliyihiisu aanay fiicnayn, ama dhiikar leh muddo lahaa, keliyihiisu aanay fiicnayn. Marka keliya xanuunka waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay marxalado. Keliya xanuunka isku wada stage ma aha, marxaladay kala leeyihiin. Waa shan marxaladood buu maraa. Markaa kow, laba, saddex, afar, shan. Markaa xagga sare ayaa laga soo bilaaba. Number 5 baa ugu fudud, number 1 baa ugu halis badan. Marka qofku hadduu 3 marayo iyo wixii ka hooseeya, waxaa la yidhaha qofkaasi soonku keliyihiisa uu uga sii daraya. Laakiin hadduu iminka marxaladda maraya marxalad haddii afraad tahay, keliyihiisu waxoogaa si fiican way shaqaynayaan, way xamili karaan ama way iska caabi karaan soonka. Dabcan isaguna wuxuu u baahan yahay dawooyinkiisii in lagala taliyo. Marka maxaynu kusoo koobnay iminka? Kow, horta qofku inuu isa sii eego bisha Ramadaan markay soo dhowdahay, hadduu og yahay inuu xanuunkaa leeyahay inuu isa sii eego. Marka natiijadii usoo baxdayna uu ku go'aan qaato. Mar waxaa dhici karta caadi uu soomi karo 7 wixii ka hooseeya baynu nidhi. 7 ilaa 9 waa halis, laakiin wuu tijaabin karaa isagoo de ixtiyaadaadkiisii qaadanaya, si maalintii dhowr jeer iscabiraya. Hadduu 9 ka sarreeyana waxaynu nidhi qofkaa waa waxa weeyaan lagulama taliyo marnaba inuu soomo. Dadka keliya xanuunaya baynu ka hadalnay. Qofkii astaamaha macaanka qabay imika hadda ay mushkiladu haysay baynu ka hadalnay. Qof xanuun kala qaba, dumarka uur kale iyagana looma ogola inay soomaan bisha Ramadaan, waayo waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan ilmuhu wuxuu ku tiirsan yahay hooyada sonkorteeda, isaga sonkor meel kale ugama timaado, enerjiga hooyada ka helo ayuu ku tiirsan yahay. Uurka marka dumarku ku jiraanna Sonkortoodu khalkhal badan baa ku yimaada. Xataa qofkii dumar ahaydee markii hore aanay uurka lahayn kiniin qaadan jirtay, markay uur yeelato waxay ku qasabtahay in irbad la siiyo. Marka iyagana inta ay uurka leeyihiin lama ogola inay soomaan. Dadka markaa waxaynu kusoo koobnay kuwa aan loo ogolayn iyo qofku inuu is magaranaysaa isisii baaro. Marka keli xanuunka iyo macaanka, xanuunada kale ee markaa waxa soo gelaya waa dadka dawooyinka joogtada ah qaata. Dawooyin joogta ama ha noqdaan dawooyinka xinjirowga dhiigga lagaga hortago. Maalan qof baa stroke ku dhacay ama faalij ku dhacay, markii hore darbadii hore wuu ka badbaaday, ama waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa raadeyn yar oo kooban kaga tegey, laakiin qofkaasi dee halistii weli way jirtaa, mushkiladdii markii hore keentay inuu faalij ku dhaca amikana way jirtaa. Marka hadduu qofkaasi dawo joogto ah qaato oo xinjirowga ka hortagta, waxa weeyaan iyadana waa in intii uu Ramadaanta qaadan lahaa iyo xilliyada uu qaadan lahaa iyadana waa in dib loo habeeyo. Haddii qofku dadka xanuunada rheumatismka qaba ama lafuhu jilbaha iyo lafuhu xanuunaan, ee iyaguna dawooyin kaarka jabiye si joogtaa u qaata, iyagana waxa weeyaan waa in dib loo eego. Marka qof kasta oo dawo muddo dheera qaata, ma aha qof paracetamol qaata ama dawo kaar jabin qaata ama dawo toddobaad loo soo qoray oo dee caabuq loogu soo qoray qaata ma aha, laakiin dadka dawooyinkooda bilo iyo sanada ay socdaan waxay u baahan yihiin inaanay joojinin dawada oo aanay soonka isku qasbin, ee inta Ramadaantu aanay soo gelin ay talo fiican ka helaan dawada intay sii wadi karaan, xilliyaday qaadan karaan, iyo haddii loo baahan yahay wax magaranaysaa ka hortaga inay u baahan yihiin. Dadka macaanka qaba nooca labaad ee dadka waaweyn u badan ee laakiin iyagu irbad qaata, qofka hadduu irbad qaato, irbaddu markaa waxay keeni kartaa inuu macaankiisu dhaco. Dabeedna hadduu maalintii soomo waxay keeni kartaa inuu macaankiisu inuu dhaco. Marka waxaynu u baahan nahay qofkaasi in irbaddii intuu ka qaadan lahaa iyo xilliyadu qaadan lahaa in dib loo habeeyo, kabacdi la geliyo waqti trial baa la idhaha, ma garanaysaa, tijaabo ah. 3 cishee soo socota maalintiiba afar jeer, ugu yaraan shan jeer hays cabiro, ha la eego dawadii inay jirkiisa ka badan tahay oo la yareeyo, inay ku yar tahay oo la kordhiyo, ama inay ku filan tahay. Haddii qofkaasi uu xamili waayo, macaankiisii markiiba dhacayo, waxay noqonaysaa markaa hadhow dee in Ramadaantii iyo soonkii iska dhaaf. Waayahay, marka waxaynu ka hadalnay dawooyinka xanuuna aan macaanka ahayn loo qaato ee qofku muddo dheer qaato, dawooyinka loo qaato macaanka laftiisa, qaar aan irbad ahaynoo waxaa jira iyadana ay tahay dub in loo eego. Maalan waxaa jira dawooyin kaadida kordhiya. Qofkana waxaa laga yaabaa inaanu dawada qaadanay laakiin aanu fahmi karin ama aan loo sheegin dawadu se u shaqayso. Marka dawadii waa waxa weeyaan waxaa lagu yihi dhiig karkaagay daweysaa dawadaas ama macaankaagay waxu tartaa ee qaado, si fiican buu u qaataa, laakiin dawadani se u shaqaysaa waxay tahay inay kaadi kordhiso qofka. Haddii uu saacado badan biyihii ka maqnaado, dawadiina qaadanayo, inay markaa fuuqbax ku keeni karto oo ay ka badanayso. Marka dawooyinka noocaasoo kale ah waa in markaa dib loo eego, oo haddii mid ka duwan oo soonkiisa la socon karta loogu bedeli karo loogu bedelo, haddii aan laga maarmi karinna markaa taladii saxda ahayd ee ku habbooneed qofka la siiyo. So waxaynu uga jeednaa waxa weeye, haddii aad doonayso inaad soonto bisha Ramadaan, dad badan oo xanuunada la noole way soomi karaan, oo haddii ma garanaysaa daryeelkii talada ay u baahan yihiin ay helaan way soomi karaan. Marka laakiin waa inaad tala saxa aad ku soonto. Qodobka labaad ee aynu ku gelaynaa waxa weeye, waan soomay maalan, for example, qofkii wuu soomay, dawadiisii wuu qaatay, suxuurtii iyo afurkii, Ramadaantii wuu bilaabay. Goormaa laga yaabaa inay ku qasbanaado inuu soonka jebiyo? Innagu waxaynu ka eegaynaa hadda dhinacii caafimaadka iyo dhakhaatiirta gaar hagayaasha caafimaadku waxay ku talinayaan. Marka goormuu jebinaya marka laga tayadu fatwo maaha, waa taladii caafimaadku xagguu ka taagnaa weeye. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa haddii qofku soomo, okay, waa inuu horta iscabiro maalintii ugu yaraan shan jeer. Mashiinkii waa inaad haysato ama kan faraha la iskaga mudo ee lagu cabiro.
Ama kuwan ka yara advancedka, ma garanaysaa, iminka tadawurka la socda ee jidhka lagu dhajiyo, at least qofka ugu yaraan cala alaqal waa inuu iscabiro shan jeer. Shantaa jeer maxay noqonayaan? Waa inuu iscabiro ka bilow suxuurta. Markaad suxuuranayso waa inaad garanayso macaankaaga inuusaa markaad suxuuratay. Kow, 7da subaxnimo waa suxuurta, 2 saacadood ee ber ka bacdi meelaha, salaada duhur, casarka, 4ta galabnimo iyo afurka ka hor. Shantaa jeer baa la dhahaa qofkaa iscabiro. Waa inta laysla ogol yahay. Iyo mar kasta oo kale oo aad dareento in wax kaa qaldan yihiin, oo qofku jirkiisa isagaa yaqaana. Hadduu dareemo in macaankiisu dhacsan yahay, waa inuu iscabiraa. Hadduu dareemo in xanuun kusoo kordhay oo magaranaysaa, ama xumad uu dareemo, ama hawl kale kusoo kordho, ama maalintii Ramadaanta dhexdeeda laa qadar Allah shuban ku bilaabma ama matag, waa inuu iscabiro. Okay, marka waxaynu leenahay haddaba goormo ayaa laga yaabaa inaad jebiso? Haddii uu qofku duhurka iscabiro, waa weeyaan 12ka duhurnimo, waa marka labaad aynu nidhi, marka saddexaad aynu ha iscabiro, suxuurtii, subaxnimadii, duhurka. Duhurka markuu iscabiro, haddii 75 ka hooseeyo macaankaagu, way adag tahay inaad si fiican ku gaadho afurka. 75 haddaan idinku yaro noqdo, waxaa laga yaaba 75 waxay ka yimaadeen waxaa la yidhahdaa soo mashiinada maaragta la isku cabiro, sonkorta waxa ugu hooseeya 70 baa la yidhahdaa. Wixii 70 ka hooseeya wuu dhacsan yahay baa la yidhahdaa. Okay, marka cuntada ka hor qofku markaanu wax cunin, waxaa la yidhahdaa subaxa hore waa inuu 70 iyo 100 u dhexeeyo. 70 waa ugu hooseyn, 100na waa ugu sarreyn. Cuntada kadib way ka duwanaanaysaa, dee wuu yaro kacaya, because qofkii cuntu cuno, sonkor baa dhigiisa jirkiisa soo gashay. Marka haddaad salaadii duhur ka hortaas cabirto, aad aragtay inaad 75 marayso iyo wixii ka hooseeya, way adag tahay qofkaas inuu afurka gaadho 6:20 ama lixdii wixii hadba xilligu noqdo, isagoo macaankiisu intaa taagan yahay ama uu kor uga soo kacay, way adag tahay. Marka qofka waxaa lagula taliyaa inuu afurka joojiyo. Haddii 12ka duhurnimo intuu iscabiro uu arkay inuu 300 ka sarreeyana, ma sii wadi karo. Waayo hadduu 300 qofku maro, 300 gaadho, waa marka jidhku uu bilaabo inuu yani marxaladan sumowga la yidhaa uu galo. 300 wixii ka sarreeya waxaa sonkortii ma isticmaali karo, ketones waxa la yidhaha baa dhiiggiisa ku bata. Ketonkaasina wuxuu keenayaa in dhiiggiisa acidnimadu ku badato, dabeedna marxalad halisa inuu qofku galo. Taasina waxa weeyaan laba. Markaa laba waxaynu samaynay, sorry, laba waxaynu samaynay laba dhinac. Dhinac hooseyntii ah oo 75 wixii ka hooseeya, iyo dhinac sarrayntii ah oo 300 wixii ka sarreeya. Labadaaba haddii aad inta u dhaxaysa marka waad sii wadan kartaa wey. 120 buu noqday, waad sii wadan kartaa. 150 buu noqday, waad sii wadan kartaa soonkaaga. Dee mar labaadna iyo mar saddexaadna waad iscabiri doontaa gelinka dambe. Laakiin hadduu 100 duhurka hadduu 120 marayo ama 130, 140, siday u badan tahay waxaa laga yaabaa inaad si fiican u gaadho afurka. Hadduu 300 iyo wax ka badan gaadho, halis baa jirta, waxaa laga yaabaa in xaaladaadu sii xumaato. Marka inagoo qiyaastii raacayna, labadaas ayaa loo dhigay. Halkaa yalkaa markuu marayo jooji. Goormaad kaloo joojin karta? Waxaad joojin kartaa haddaad isku aragto dee astaami, saacadba ma haysatid, laakiin waxaad dareemaysaa garaacii wadnahaagu inuu kordhay oo aad dhididsan tahay. Markaa dee waxa weeyaan waxay astaan u tahay sonkortaadu inay hooseyso. Badanaa waxaa lagu gartaa dhidid fara badan, garaaca wadnahoo xiimaya oo magaranaysa oo dareemaya qofku, gaajo xad dhaafa, daal, marba markay dambayso qofku sii tabcaamaya, hadhow uu gaadhayo, hadduu hoos sii dhaco inaanu isqaadi karaynin. Marka haddii aad astaamaha isku aragto adoon iscabirinba, waxa weeyaan waxay fariin u yihiin jirkaagu kuu soo dirayo, leeyahay sonkorta way hooseysaa. Marka dee sabaad usii jirta usii joogtaa ma jiraan. Qofku dawakhaad baa ku dhici karta, calool xanuun bay dadku badanaa ayaa ku iman karaa, ama qofku inuu noqdo qaadiroodo, yani qofkii oo aad mooddo inuu yani miyir doorsoomayo oo kale, kursiguu fadhiyaa mana hurda, laakiin wuu sukhuuraya baa laydhaa. Marka astaamaha haddaad isku aragto, sababaad usii wadaa markaa ma jirto, waa inaad si degdega isu cabirto. Haddii uu dhacsan yahayna kor loo soo qaado qofki, wax yaro macaan la siiyo horto. Hadduu aad u kacsan yahayna lala doonto dawadiisii iyo maxaa garanaysaa In hoos loo soo dejiyo. Marka halkaana su-aashii waxaynu kaga jawaabnaa goormaa suurtagal tahay inuu qofku soonkii inuu jebiyo. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay imise goor bay qofku tahay inuu iscabiro. Haddaad macaan qabto oo dawo qaadanayso, ugu yaraan waxaynu waa iscabirto 5 jeer. Okay, waaye waxaa jira markaa aynu kusoo khatimayna insha Allahu tacaala arrin kii macaan qabay iyo kii aan macaan qabinba khusaysa, oo ah sidee baynu soonkii uga faa'iidnay. Macaanba ma qabtid, qof dhallinyaraa baa tahay, laakiin waxaad doonaysaa inaad caafimaadkaaga wanaajiso bisha Ramadaan, sonkortaada wanaajiso, sideed uga faa'iidi kartaa? Marka waxaa jira waxoogaa qaladaad aynu samayno bisha Ramadaan. Kow, qoladka ugu horeeya waxa weeye, bisha Ramadaan dadku waxay aaminaan in soonkaa maalinimada ay soomayaan ay tamar badan ama energy badan uu ka baxay. Dabeedna qofku markuu afur ka yimaado, wax ka badan intii loo baahnaa buu cunaya. Taasina sidii imika markii aynu ka sheekeynaynay maaha sax. Waxaa loo baahan yahay mar walba inaad koobto waxaad ku afuraysa, ku cashaynaysa, ku suxuranayso. Yani Ramadaantu waxay ku siinaysaa fursad aad caafimaadkaa ku wanaajin karto, laakiin keliyaad maalintii soonto waxaa ka muhiimsan marka caafimaadka la eegayo waxaad habeenkii qabato. Kow, waxay ka bilaabanaysaa marka afurkii. Afurkii inagu maxaynu samaynaynaa? Timir intuu qofku asmaa in badan buu cunayaa. Waxyaala waxaa jira dumarkeenu waqti badan ku bixiyaan oo daal badan ka gaadho Ramadaanta, saambuse iyo maxaa la yidhaahdaa, wax badan oo daqiiq laga sameeyey, macmacaan, sonkor, waxaas oo dhan. Marka qofkiioo 12 saacadood soomanaa, calooshiisu maran tahay, jirkiisii markaa heegan uu ugu jiro in intay sonkori soo gaadho uu fuuqsado, ayaa sonkor badan buu cunaya. Sonkortaas waxay keenaysaa in markuu afurka sidaa afka uga qaadaba, kii macaanka qabayna sonkortiisu 200 ilaa 300 gaadho, kii aan macaan qabinna ay 170, 160 gaadho. Waxay dhaha markaa waa spike, cir uu dallacmaya. Markiiba jirkii muxuu kaga jawaabayaa? In insuliin badan jirkii soo daayo si sonkortaa faraha badan leh loo soo dejiyo. Dabeedna insuliintii badnaydna waxay keenaysaa, sonkortii waa la soo dejiyey, intii dheeraadka ahayd ila halkaaga baad iska fadhidaa, weli maynaan meel maynaan u kicine, intii dheeraadka ahayd in la kaydiyo. Marka qofkii halkuu maanta miisaan lumin lahaa, hadduu doonayo inuu miisaan lumiyo oo miisaan ka dhaco, wuxuu maalinimadiisi waxay ku dhammaanaysaa isagoo miisaan kusoo kordhay. Qodobka labaad waxa weeye, kicitaankaa sonkortu degdega ay kacayso iyo soo degitaankaa degdega ay soo degaysaa wuxuu abuuraa muhasho, gaajuu abuuraa. Waxaad arkaysaa qofka isagoo 2 saacadood ka horta wax cunay oo haddana kule waan gaajoonaya. Gaajadaasi ma aha gaajo jidhku u baahan yahay cunto, waa gaajo ka abuurantay sonkortii faraha badnayd ee jidhkii soo gashay. Taasi markaa waxay keenaysaa maskaxdiisa in loo sheego haddana cunto kale aad u baahan tahay. So isagoo waxaasoo carbohydrate iyo sonkora afurkii lixdii barkii cunay ayaa laga yaabaa haddana markuu imika sideedaba inuu haddana sonkor kale, bileer kale oo bariisa ama baasta ama dee cuntadeennii aynu naqaanay inuu haddana cuno. Dee waa la bixi, weliba dhallinyarada maqaaxi baa la fadhiisan, shaah baa la dalban, sonkor baa ku jirta, ama fizzy drink baa la cabi, sonkor baa ku jirta, sharaab baa la cabi, sonkor baa ku jirta, waxa ugu wada sonkor. Suxuurta wuxuu gaarayaa isagoo saddex jeer maanta wixii uu gubay saddex jeer wax ka badan jirkiisa ay soo galeen, haddana uu suxuuranaya. Marka xikmaddu waa maxay aynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay mar walba maanta waxa aad gubayso iyo waxa jirkaaga soo galayaa inay waxa jirkaaga soo gelayaa uu ka yaraado, haddaad doonayso inaad Ramadaanta ka faa'iido caafimaad ahaan. Haddaad doonayso inaad Ramadaanta ka baxdo adigoo HbA1c-gii hoos u soo degay, halkuu markii hore 7 ahaa 6 noqday, waxaad cunaysaa waa inay ka yaraadaan waxa aad u baahan tahay. Haddaad 200 gram u baahan tahay, jirkaagu waa inaad 170, 160 cunto totalka. Dabeedna intaa dhiman jidhku uu wixii kaydkii ka soo qaado, miisaankaaga ka jaro, markaas markaa miisaankaa degaya. Qodobka labaad waxa weeye isagoo muhiimka ah, cuntooyinkiiba iyaguna kala gaara. Cuntooyinka la shiilay ee Ramadaanta innaga dhaqankaynoo ah waa cuntooyinka miisaanka kordhiya, sonkortana khalkhaliya. Waxa la waxa saliid la dhumbiye, maaragtay, saliid lagu dhex shiilo. Haddaad doonaysa miisaankaaga iyo macaankaaga inaad hagaajiso, waa inaad ka saartaa meesha, ama saambuus ha noqdo ama quraac ha noqdo ama waxan kale dee la shiilaayo ee sonkorta saliidda lagu samaynayo. Cuntooyinka laba hab baa ugu fiican in loo kariyo: in la karkariyo oo magaranaysa waa la fixiyey, Ama khudraddaa la karkariyo, hilibka la karkariyo, ama in la grill, maxaa la yidhahdaa, la dubo oo dab lagu sameeyey. Laakiin marka la shiilo waa waxa kolesteroolka kiciya, beersubaga kiciya, sonkortana siyaadiya, miisaankana keena. Marka waa in wacyigaana la gaarsiiyo xaafadihii oo la yidhahdo, okay, waxaa faraha badan ee waqtigu idinkaga dhacaya shiilitaankooda, bisha Ramadaan cibaadadana ayaan lagu seegin, ha laynaga yareeyo. Qodobkaasina waa kii labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye saamaleylka. Qofku Ramadaantu waa bil cibaado, waxaa laga taraawiix inuu tukado, tahajudna tukado, taasi waa dhinacii wanaagsanaa. Dhinaca kale dad badanoo waxaa jira maqaxyaha ku saamaleyla, sheeko ku saamaleyla, caadooyin dubnado iyo wax la ciyaari jiray oo aan markii horeba sanadka intiisa la haleeli jirin ciyaara. Saamaleylka iyo hurdo la'aantu waxyaalaha khalkhaliya bay ka mid tahay hormoonada jirka. Sidaa daraaddeed qofku habeenkii waa inuu baaditaamu taraawiixda kasoo fooda kasoo qaado, waa inuu isku dayo inuu seexdo si jirkiisu aanu khalkhal ugu imanin. Waayo hormoonada daqdiga iyo cadaadiska jirka la xidhiidha ee cortisolka iyo glucose waxaas ka mid yihiin, saamaleylka qofku hadduu hurda la'aan dhafar ku dhaco way kordhaan. Iyaguna waxay keenayaan markaa in jirkaagu insulintii la shaqayn waayo oo dabeedna sonkortu ku farabadato. Marka Ramadaanta qofku waa inuu ku dadaalo inuu hurdo ugu badan, isagoon cibaadadiisa ka seexanayn, laakiin hurdada ugu badan ee uu heli karo inuu seexdo, hore u seexdo, waajibaadkiisana u tooso. Marka qodobka saddexaadna waxayna waa maxay? Waxa weeyaan waa soo jeedka iyo saamaleylka. Qodobka saddex afraad waxa weeye cuntooyinkeena innaga guud ahaan ay u badan yihiin carbohydrates iyo dadkoo aaminsan in aan exercise ama jimicsi ama socod la samayn karin Ramadaanta, oo hadduu qofku socdo macaankiisu yaraanayo. Dadka caafimaad qaba, weliba dhalinyarada iyo da'da yarta iyo middle age-ka, 50-nada, 40-nada, 60-nada ku jira, caafimaadka qaba, waxaa fiican ugu yaraan maalinta Ramadaanta inuu qofku saacad socdo. Waayo waxay naga habeenkii qofku inuu saamaleelo, maalintii dhan hurdaa, waa halis caafimaad. Mar horta saacaddii jirka waa khalkhashay. Qodobka labaad waxa weeye cuntadii xalay aad cunaysay oo dhan dee waa inay jirkii ka baxda u isticmaalaa. Hadday kugu seexato waa wax kugu maqan, halis kugu maqan wey, jirkaa ku maqan. Marka waxa weeyaan dadku inay yareeyaan maaha bisha Ramadaan jimicsiga inay yareeyaan. Qofkii aan jimicsan jirin sanadka inta kale Ramadaanta inuu jimicsado weeye. Kii jimicsan jiray ee socon jiray ee dabeecaddiisa ay ahaydayna inuu joogteeyo oo sii labanlaabo weeye, oo sii wanaajiyo. Taasina waa qodobka afraad buu noqonaya. Qodobka shanaad, waxyaalaha sonkorta pure-ka Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba ma fiicna. Waana iminka waxa weeye berigii hore waxaan idiin sheegayaa bishan imika gudaha aynu ku jirro dhowr iyo toddobaatanadii adduunyada waxaa brotocoolka cuntada soo saara Maraykanka iyo Yurubiyaanka, dabeedna iyaga hadda inaga inoo soo waarida, saasaa u manage gareeya. Waxaan saan iminka discover gareyno soo ogaanay, guidelines baa laynooga dhigaa, jaamacadaha adduunyada lagu dhigaa, waa laynoo soo gudbiyaa. Hadda inaguna taasaynu raacnaa. Weli maynaa yeelanin meel saynisyaana ka soo baxaan, insha Allah way yeelan doonaa kulli. Marka beryaha waxaa la odhan jiray eedayn weyn waxaa loo soo jeedin jiray hilibka oonta xoolaha iyo maxaa la yidhahdaa subaga xoolaha. Waxaa la odhan jiray waxay ka mas'uul yihiin wadna xanuunka, xididada ay xidhaan, mashaakilaadkan iminka aynu ka hadlayno dhan qeyb bay ka yihiin, ha la yareeyo oo dadku khudrad iyo carbohydrate ka isticmaalaan. Muddo dheer imika 50 sano ku dhow baa arrintaa lagu dhaqmaayay. Iminka maalin dhaweyd bishan aynu iminka dhamaatay sanadka bilowgiisii ayaa wixii oo dhan dib loo bedelo, la yidhi actually waa lagu khasaaray, fikraddaasi fikrad qaldan bay ahayd, oontii xoolaha dib ha loogu noqdo oo sonkortii iyo ha la yareeyo, bariiskii iyo baastadii iyo carbohydrate-kii iyo cuntadii la warshadeeyey shirkadaha waaweyni ay lacag balaayiinta doolar ku bixinayeen, kuwaasaaba caafimaadka sunku hay, hala joojiyo. Qofku cunto la warshadeeyo o dhan ha iska ilaaliyo. Cuntooyinka galka laga saaray, bariiska cad iyo baastada cad iyo waxaas ka mid yihiin, hala yareeyo. Number one oonta xoolaha laga dhigo. Waxaa loo noqday markaas sidii ay ahaan jirtay nolosha dadka Soomaalidu 50-kii, lixdii iyo 30-nadii iyo 40-nadii. Dadkeenu oonta xoolaha ay ku noolaayeen. Hilib baa la cuni jiray, subagna waa la cabi jiray, dibadna waa la shaqayn jiray, lama seexan jirin. Nina beer buu beeran jiray oo maalintoo dhan ka shaqayn jiray, nina geel iyo xooluu raacan jiray oo xooluu ilaalin jiray. Markaa dad socda oo ma garanaysaa jirkoogu tahar iyo muruq yahay bay ahaayeen. Xoolahana wixii ay helaan dhaqda, waxay helaanna ka cuna.
Caafimaadku waxay ku jirtaa bay leeyihiin imika intaa loo noqdo. Marka waxa weeyaan bariiska seesarka xankaa weyne bariiska ama hoteelada lagu iibinaya ama guryaha lagu samaynaya, isagaaba mushkiladaba imika leeyahay ha la yareeyo bariiska, ha la yareeyo baasta, ha la yareeyo daqiiqda, ha la yareeyo. Macnaheedu maaha waa wuxuu koob. Waxaad xasuusisaa markaa taasi xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: bini aadamku muu buuxinin, ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. U fiirsaada. Marka inagu marka qaarkood waxaa loo fasiraa ruuxiyan, qofku marka uu dhergo waxa weeyaan wuu kibrayaa, wuu seexanayaa, wuu caajisayaa, cibaadadii buu ka takaasulayaa. Ma garanaysaa? Yani nin calooshiisu buuxdaa calooshiisa la ciyaar baynu nahay. Laakiin marka caafimaadka la eegayana, caafimaadka laftiisa, caloosha buuxdaa waa caafimaad daro. Qofku waa inuu u qasta mararka qaarkood inuu gaajoodo oo gaajada uu dhadhamiyo. Marka waxa weeyaan iyagu waxay samaysteen intermittent fasting iyo intaasoo saaca, inagana dee soonkii baaba ayaa Ilaahay subxaana watacaala inoo jidiyey. Maalintii qofku 2 maalmood buu soomaya, oo waxaa sunnaa Isniintii iyo Khamiistii, bishii 3 cishaa sunna ah, bishii Ramadaan baa joogta, Shawaalkii baa jooga, waad ka badin kartaa. Waa albaabkaa furan ee ajarku ka socda, caafimaadkaagana aad ku ilaalinayso. Waa kii Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: thuluth ha ka dhigo cuntada, thuluthna ha ka dhigo sharaabka, thuluthna ha ka dhigo linafas, qofku inuu nafiso. Taa waxaad moodaa Ramadaanta inaynu in badan khilaafno oo qofku dadku way wada neefsan kari laayihiin. Marka waxay keenaysaa dheefshiidkii inuu xumaado, waxay keenaysaa qofkii inuu, ma garanaysaa, flatulence ku dhaco ama daacaqurun ku dhaco, yani mashaakilaad badan oo cuntada lafteedii ka dhalanayaaba jira intaan macaan ba la isla gaadhin oo imika la taaban karo. Marka waxaynu kusoo khatimaynaa qofka xanuun la nool, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab iyo shifaha ugu bedelo. Rabbi subxana wa tacaala bisha Ramadaan wuu tijaabin karaa inuu soomo, hayse sii ogaado soonkiisaas siduu u samayn lahaa, qorshana ha sii samaysto. Qaladaadkaa la gelayo Ramadaanta si caafimaadkiina dhaafinayana ha laga feejignaado. Dawooyinka qofku uu qaadanayo hadday u baahan tahay in dib loo eego, ha kala tashado cid aqoon u leh. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo bisha Ramadaan, ajarkeeda, soonkeeda ina waafajiyo, dembi dhaafkeeda iyo naxariisteeda iyo cidqi min annaar ina siiyo, innagana inoogu dembi dhaafo, waalidiinteena inoogu dembi dhaafo, ummadda muslimiintana amnigeeda iyo ammaankeeda u siyaadiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.